Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida. Maantadan waxaa ka mid ah weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, Somaliland oo markan war la yaab leh ka soo saartay dagaalka magaalada Laascanood, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax kala kulmay wakiilada beesha caalamka. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawada, haddii ay taa marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeelaa ku reexsayna gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Warran warkeena aynu ku bilownay 10 ruux oo ku geeriyootay roob xooggan oo ka da'ay xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in roob xoogganaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay xaafado ka tirsan degmadaasi ay ku dhinteen dad aad u badan, islamarkaana dhalinyaro ah. Roobkan oo biyo dhigay xaafadaha degmada Baardheere ayaa dhalinyarada ku geeriyootay oo gaaraya ilaa iyo 10 ruux oo ay caruuri ku jirto ayaa ku dhacay meel tog ah ama biyogaleen ah oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere, Booli Ibraahim Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay hadda wadaan dadaal ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadka uu waxyeeleeyey roobka. Sidoo kale xoghayuhu waxa uu sheegay in roobkan oo saacado badani qaatay si weyn looga dareemay degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga, hase yeeshee ka maamul ahaan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ugu gurmanayaan dadka waxyeeladu soo gaartay. Saciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax kala kulmay wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha muddoxileedkiisa ay bilooyinka ka dhiman yihiin ee Puntland ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sida uu ogaaday warsidahan waxa ay diblomaasiyiinta kala hadleen arrimo ay ka mid tahay ka maqnaanshiyihiisa shirarka masiiriga ah. Warsidiyahana Native ayaa ogaaday in deeqbixiyayaasha ay u sheegeen Deni in ka maqnaanshiyihiisa shirarka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada ay dhaawac ku tahay dowladhiska Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka waxa ay ku nuxnuuxsadeen in ay muhiim tahay in doorka Puntland ee shirkan ay noqdaan kuwo lafdhabar ah oo aanan marnabo la waayi karin, ayuu yidhi ilo wargal ah. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku fashilmay inuu safiirada ka iibiyo aragtidiisa ku aadan inuu kasii maqnaado kulamada xiga, taa beddelkeedna uu la kulmay cadaadis ah inuu xaadiro kulamada soo aadan. Madaxweynaha waxa uu isku dayey inuu qanciyo beesha caalamka in ay taageeraan aragtidiisa ah inuu kasii maqnaado shirarka kale, hase ahaatee waxa ay tusiyeen cawaaqibta ka dhalan karta oo dib u dhac ku yimaada guud ahaan geedi socodka dowladhiska Soomaaliya, oo ay ka mid tahay diin cafinta iyo dhismaha ciidamada, ayay ku dareen ilo wareedyadan. Kulamadan ayaa waxa uu kusoo hagaagayaa xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu maalmihii lasoo dhaafay uu Nairobi kula ugu yeeray xubnaha ugu muhiimsan ee wasiiradiisa, islamarkaana ujeedkiisu u ahaa in ay ku weheliyaan wadahadalkan. Somaliland oo markan war culus ka soo saartay dagaalka magaalada Laascanood. Guddigii golaha wakiilada Somaliland u saartay xaaladda magaalada Laascanood ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsanaa xaaladda Laascanood, kuwaasi oo u badan in golaha wakiiladu ay go'aan ka gaaraan. Qoraal ay soo saareen guddigan ayaa waxa ay ku dalbadeen in golaha wakiilada ay qaraar ka soo saaraan qodobada soo socda ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1, in mar kale la qaato lana dhaqangeliyo xabad joojin deg deg ah. 2, in dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwani u guntadaan soo afjaridda colaadaasi iyo sidii wadahadal mirodhal ah looga gaari lahaa. 3, in lasoo dhoweeyey cid walba oo ka qayb qaadan karta xaluhelidda Laascaanood, sida bulshada caalamka, waddamada jaarka ah, kuwa gobolka iyo weliba daneeyayaasha kale. 4, in golahu ugu deeqo kooxaha hubaysan ee ka soo duulay deegaanada. 4, in goluhu ugu baaqo kooxaha hubaysan ee ka soo duulay deegaanada ka baxsan xuduudda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascanood in ay si deg deg ah uga baxaan xuduudda, ayaa la yidhi. 5, in goluhu ku taageero ciidamada qaranka sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka. 6, in goluhu ka qayb qaato taakulaynta dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku barakacay dagaalkaasi. 7, in goluhu dardargeliyo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland, ayaa lagu yidhi. 8, in golahu xukuumadda u soo jeediyo in qaladaadkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan Kuwo wax laga barto si ayna mar kale usoo noqon. 9, in iyada oo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo weliba baahiyaha guud ee yaalla markaasi dib u eegisna lagu sameeyo dastuurka. 10, in laga fogaado hadallada nacaybka ah ee kasii kala fogeynaya qeybaha bulshada ee la isku marinayo baraha bulshada ayaa lagu yiri. Sidoo kale qodobadaasi kuwo kale oo aad markaasi loola yaabay ayay soo saareen maamulka Somaliland. Mise yihiin qodobadan mid ka dhaqangalaya Laascanood, iyada oo magaalada Laascanood iminka ay tahay xaaladeeda mid degan? Balse toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka soconayay dagaal qaraar oo faraha isaga murxay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dagaalyahanada SCC ee markaasi iyaga doonaya in ay u madax bannaanaadaan maamulka magaalada Laascaanood. Aynu ka gudubnee weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in waa berigii hore ee saaka ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimco oo hoostaga degmada Runigood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarka kadib uu dhacay dagaal toos ah oo aad u qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo hal dhinac ah iyo ururka Al-Shabaabka oo weli ka soconaya, kaas oo soo gaaray xilli dambe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aan la xiriirnay ayayna noo suurtagelin si aynu wax uga weydiino weerarkan, balse waxaa la sheegay in ay jiraan khasaarooyin dhimasho iyo mid dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada foodii isdaray. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo koobaynaa warkeenna. Tan iyo warkan kiisa xiga, nolo kulante, nabadgelyo.